Kulanti wacan oo wanaagsan, carruuray, ku soo dhowaada barnaamijkii Maaweelada Carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6da iyo barhka habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka Maaweelada Carruurta waa mid aad ku soo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhegaysanaysaan qaybtii saddexaad ee barnaamijkii Maaweelada Carruurta oo aan ka soo diyaarnay dugsiga 17 May Primary School ee magaalada Hargeysa, oo aan iskuulkooda ku booqannay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Markana aynu soo qabto sheeko aad u xiiso badan, waxaana sheekadaasi inooga sheekaynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Al Arnab wasanuur, bakayle iyo bisedabadeed. Tukaa yidhi: waxaa deris la ahaan jiray shimbir waradhaadha ah, waxayna god ku lahayd meel u dhow geedka aan buulka ku leeyahay. Waxaana dhex maray xidhiidh iyo wada noolaansho dheer, wayna raagtay derisnimadayadu. Mar ayaan tebay, mana garan meesha ay ku baahday, waana dheeraaday maqnaanshaheedii ilaa aan uga maleeyey inay dhimatay. Waxaa yimid godkeedii bakayle oo degay. Waxaan nacay inaan kula doodo meesha oo u sheego in waradhaadhaa meesha lahayd oo aanan garanayn waxa ku dhacay. Mudduu meeshii ku dhaqnaa bakaylihii oo ku noolaa, waxaase soo noqotay waradhaadhaadii. Markay aragtay meesheedii oo bakayle deggan yahay ayay ku tidhi: meeshan anaa lahaa ee iiga guur. Bakaylihii ayaa yidhi: meesha anaa deggan, waxayna ku jirtaa gacantayda, adna waxaad tahay sheegato, ee haddii aad haysato caddaymo soo oogo. Shimbirtii ayaa tidhi: meeshu waa meeshaydii, waxaana haystaa markhaati iyo caddayn. Bakaylihii ayaa yidhi: waxaan u baahannahay garsoore intaan wax la caddaysan. Shimbirtii ayaa tidhi: garsoore waa inoo dhow yahay ee ina keen aan u tagnee. Bakaylihii ayaa yidhi: oo waa kuma garsoorahaas? Shimbirtii ayaa tidhi: waa bisedabadeed, cibaado badan, maalintii wuu soomaa, habeenkiina waa tukadaa, cidna wax uma dhimo, xayawaankana ma cuno, cawska iyo caleentuu cunaa, inoo gee ha ina kala saaree. Way israaceen, aniguna waan raacay si aan u soo ogaado xukunkiisa uu ku kala xukumayo. Waa u tageen iyagoo ka yara cabsanaya, isaguse markuu arkay iyagoo ku soo socda oo uu meel dheer ka arkay ayuu iska dhigay mid tukanaya. Bakaylihii ayaa la yaabay waxay ku aragtay. Markuu la hadli waayey ayay ku dhowaadeen iyagoo weli ka cabsanaya, waxayna ka codsadeen inuu kala xukumo oo u garnoqo. Wuxuu yidhi: haye, warka soo daaya, maxaad isku haysataan? Wuxuu kaloo yidhi: waxaa i saameeyey gabowga iyo dhegahaygii oo aan wax si fiican u maqlayn, oo waxaan ku dhowahay inaan idinba maqli waayee, ii soo dhowaada si aan idiin maqlo. Way u dhowaadeen oo waxay ugu laba celiyeen sheekadoodii iyo waxa ay ku muransan yihiin. Markaasuu yidhi: waan fahmay waxa idin dhex maray, waxaanse idiin horraysiinayaa waano iyo wax sheeg intaanan arrintiinna xukun ka gaadhin. Waxaan idin leeyahay, weligiin waxaan xaq ahayn ha doonina oo ha ku doodina, maxaa yeelay xaq doonuhu waa kan faa'iiday, haba laga xukumee, gardarradoonkuna waa kan laga gar helay, haba loo xukumee. Uma sugnaan kii adduun doonay adduunka gudihiisa waxba, xoolo iyo saaxiib midna, ilaa shaqo wanaagsan oo uu hormarsaday mooyee. Kan caqliga wanaagsani waa in waxa uu ku howlan yahay ay noqoto shaqo uu berri aakhiro ku guulaysto.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood oo inooga sheekaynayay sheekadaasi qosolka badan. Waxaan filayaa, carruuray, in aad ka wada bogoteen. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga 17 May Primary School qaybtiisa barbaarinta ubadka oo aan iskuulkooda ku booqannay. Waxayna la wadaagayaan, carruuray, sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyagoo sheekooyinkaasi inooga sheekaynaya.
Ugu horreyn, adoo magacaago saddexa ku bilaabaya.
Safa Axmed Cumar.
Safa, galaaskata?
Two.
Ee maxaad haysaa u soo jeedinaysaa carruurta? Ma sheeko, ma nashiido?
Sheeko. Ber waxaa jiri jiray saddex nin. Saddexdaa nini mid wuxuu ahaa taajir, midna wuxuu ahaa nin aqoon badan, midna mid maal badan haysta. Ninkii maalka badan haystay ayaaba wuxuu lacagtiiska waxay siin jiray maskiiniinta, muu siin jirin waxba. Ninkii kale Dadka wuu xaasidi jiray, waxba muu marin jirin. Kii kale haystay aqoonta badnaa ee wax kasta garanay, dadka waxba muu bari jirin. Markaasuu markii aakhiro la gaadhay ayaabuu Ilaahayba u idhaahday, maxaad war maskiiniinta? Wuxuu idhahdeen, Ilaahayow, maskiiniintan anu wax siin jiray, Ilaahayow, jannadaygee. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku idhahday, been baa sheegtay, adoonkayga naarta geliya. Markaasuu haddana wuxuu ninkii aqoonta badnaabaa soo baxay, wuxuu ku idhahday, dadka si fiican baa wax ugu marin jiray, Ilaahayow, jannadaygee, adoonkaygu been buu sheegay, naarta geliya. Haddana kii kale maskaxda badnaabaa soo baxay, dadka waxbaan kordhin jiray, Ilaahayow, Ilaahayow, dadka waxbaan siin jiray, Ilaahay, dadka waxbaan bari jiray. Wuxuu idhahday Ilaahay, adoonkaygu been buu sheegay, naarta geeya.
Aad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midkaa ee ku dhegeysanaya?
Waxaa ku dardaarmi lahaa inay aqoontooda aada u badiyaan, aanay Ilaahay xadhigiisana qabsadaan.
Ugu horeyn, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Sumaya Maxamed Cali.
Galaasketaba?
Sare.
Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda, ma sheeko ma nashiido?
Sheeko waan soo jeednay.
Haye, bal sheekada nooga sheekee.
Bari baryaa timira waxaa ka heri jiray laba ciyaal iyo aabahood. Hooyadoodna way ka dhimatay, gabadh kalay guursatay. Markay guursatay ay gabadhaasi way xumayd oo ciyaalka ay cunto maysiin jirno, naradaayo waxaan naradaayo waxaan bay ku oran jirtay. Markaasu maalin maalmaha kamida ayay ku oratay ciyaalka aabahood, ciyaalkan inala soo tuur oo meel fog fog inalaga, sidaana dib inuura soo noqonin. Inantii yarid baa dhidhiisanaysay. Martaa inantii yarid walaalkeed bay u sheegtay. Walaalkeedna intuu arday silsilaro aqalka hore oola ayuu intuu soo ururiyey ayuu jeebada turtay. Markii aabahood wuxuu ku yidhaahday, aabba, ina Mariya, maanta keentaa soo daawanaynahay. Markaasuu raaceen. Markaasuu inankii yara ayaa kolba silsiladihii uu sitay ayuu kolba xabad buu kusoo sii dhulka dul duuray. Markaasaa siribay meel buu geeyey. Markaasuu ku yidhaahday, aabba, waa idii soo noqonayay, biyaan idii soo qaadayay, laxooxraa sii cunaa. Waa siribay habeentii ay ku noqotay. Markaasay waraabayaashii ay u soo baxeen. Markaasuu inanka yaraa ku ibaaray, inamari walaal, anaa garanaya gurigeeniya. Waday un mareen mareen. Inankii yaraaba silsiladihii meeshii uu kusii tuuray ayuu un raacay, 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 raacay. Xaafadoodii saasay ku jireen. Ma haddana maalintii dambe ayay ku ortay, waa soo dhaweysee, maa fareynina soo iminka fareeyo, yaana dib dambe inuuru soo noqon. Iminkana inanka yaraa wuxuu sii qaaray laxoox badaan buu sii qaaro, dhulka uu kusii daarinay. Kolba in yar buu dhulka kusii daarinay, kolba in yar siri bay ku daareen. Meel fog fog buu geeyey. Markii uu geeyey ayuu aabahood ku yiraahday, aabbo, shaah iyo biyaan idii soo qaadaya, iisii fadhiya dhinaca, laxooxraana hoosii cuna. Markaasuu sii sureeyeen, sii sureen. Markaasuu inanka yara uu sii meeshooda waxaa jooray uu kusii daariyey laxooxda shimbiro ante gaajaysan oo cunto aana haysanin. Shimbirahaasi waxay ahaayeen kuwo cunto raba. Markaasaa cuntadii ay laxooxdii meesha uu kusii daariyey bay cuneen. Markaasi wadarii ay ka lumeen ciyaaltii. Markii ay ka lumeenna wadar kale istaraaceen. Habeentii oo dhan way socdeen, way socdeen, way baqanayeen. Maalintii subaxdii bay ku noqotay. Markaasay arkeen guri ka samaysan xalwad iyo keega waxa ka samaysan. Way galeen gurigaa. Waxaa ku jirta islaan masuuxirada. Markaas islaantaasi waxay ku ortay, soo dhawaada ciyaalkayriyo. Markii ay ku tiraaray ayay inankii yaraabay jeel ku riday. Inantii yarina intay gacanta saa usoo qabatay ayay ku tiraaray, aruu jaariyad baa ii noqonaysaayo, weelkiyo daaradaa ii masaxaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Inanka yar waxay ka doonaysay ina ay cunto. Maalin maalmaha ka mida ayay inanteera ay ku tiraaray, dabta iisid, walaalkaaba dabta ku ridayaayo, ina aan cunaa rabaayo. Markaasaa ante way soo dabtibay shiri kari waayo.
Taasi tiraar naa ii banaa, anaa soo shiri, waxba garan maysira. Markaasay martii dabta saas au shitay ayay islaantii masixirada ahayd bay sidaa hore dabta uru tuurtay, way ku dhex dhacday. Markaasay islaantii saasay ku dhimatay, walaalkoodna saasay ay kala soo furtay meeshii. Martii ay kala soo furkay ayay waxay urursaneen dahab meesha oo ka buuxay iyo keeg iyo ay urursaneen. Bas, intaasay ku dhamaatay.
Aad ba mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midka ku dhegeysanaysa?
Waxaan ku dardaarmi lahaa inay cilmi badan yeeshaan oo aan waxbarashadeeda aanayna xumaan.
Intaasi waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Maaweelada Carruurta, qaybtiisii saddexaad oo aan ka soo diyaarnay dugsiga 17 May Primary School, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.